Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaadta ama walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa kabaha dhaadheer iyo masiibada caafimaad ee laga dhaxlo ee ay leeyihiin. Kabaha dhaadheer ee haweenku ay u badan yihiin, ragga qaarna ay xidhaan, ee cidhibtoodu ay dhaadheer tahay, maaha inay keento oo keliya uncomfortable, in qofku markuu kabahaa dhaadheer uu xidho keliya inaanu ku raaxaysanaynin oo rafaaraf iyo rafaad uu ka qaadayo uun maaha, ee laakiin xaalado iyo musiibooyin caafimaad bay abuurtaa. Ta koowaad haddaynu isu taagno, waxa ay keentaa dislocation, lafuhu inay boosaskooda ay ka tagaan oo dhinac kale ay qabtaan. Haddii markaas aan la helin kaalmo caafimaad oo deg dega, caawimo caafimaad oo deg dega iyo physiotherapy deg dega qofka haddaan loo samaynin, hadday lafahaasi isdhaafaan canqowga iyo halkaa lugtu ay iskaga gashay ee intaa cidhibta dusheeda, lafahaasi hadday hal mar oo kabtu ay la liicdo ayay laftii isweydaaran kartaa. Marka ay taasi isweydaarato, waxaa yimaada in dislocation waxa la yidhahdaa yimaadaan, laftii ay kala kacdo oo markaa booskeedii ay ka tagto oo boos kale ay qabato. Haddii markaas aan la isku hagaajin oo aan kabniin la saarin oo aan si dhaqsaa looga howlgelin, arrintani waxaabay ku keeni kartaa qofka curyaannimo, inuu qofkii lugtii ay noqoto lug paralyze ah oo curyaana. Waa musiibada caafimaad ee ugu weyn ee laga dhaxli karo horta noocaasaa ka mid ah, dadkeennuna aanay inta badan ku baraarugsanayn. Hablaha markay kabaha xidhaan, waxyaabaha inta badan khatarta ka yareeya waxaa ka mid ah aad uma dheereeyaan ama socodkoodu ma dheereeyo. Waxaa la odhan karaa waa wax riskiga reduce garaynaysa. Yacnii kabaha dhaadheer ay xidhan yihiin, haddii socodkoodu uu dheerayn lahaa ama meelaha kabaha dhaadheer ay ku xidhnaanayaan ay ahaan lahayd meel rafa oo kala dhaadheer, dad badan baad arki lahaydeenoo curyaannimadu ku badatay, cusbitaallada ku batay. Xaaladda labaad ee kale ee laga dhexlo kabaha dhaadheer waxaa iyadana la yidhaahdaa kidneys problem. Keliyaha ayay ku keentaa inay dhibaatooyin caafimaad oo medical condition toosa inay geliso. Sidee bay keliyaha ugu keenayaan kabahan iyo keliyaha maxaa iska quseeya? Waa laga yaabaa inay istiraado systemka kelida ugu imanayso kabaha dhaadheeri maxay yihiin? Waxay ugu imanaysaa kelida waxyaabaha dhaawaca maaha uun qofku wuxuu cunay ama wuxuu cabbay ama caabuq iyo virus iyo infection maaha, ee waxaa dhaawici kara physical damage ku dhaca. Haddii iminka qofka kelida wax lagaga dhufto, dhaawac baa gaari kara. Sidoo kale tanna waxay hoos imanaysaa physical damageka ay u geysanayso kelida. Waxay keenaysaa kelida qaabka qofku uu soconaya ee kabaha dhaadheeri waxay ku abuurayaan in markaa qofku uu dhinac u liico, taasina markaa inay janjeerhka uu liicsamayo ay ku keento culays inay dul saarto, taasina ay abuurto markaas arterieska yaryar iyo vesseliska markaa kelida dusheeda ee dhiigga qaada ee shaqada kelida ugu faraha badan qabta inay dhaawac soo gaadhaan, oo sidaa qofkii uu ku yimaado keliya xanuunka ay ku yimaadaan. Dhibaatooyinka caafimaad ee waaweyn ayaa laga dhexlaa kabaha dhaadheer. Waxaynu ka wacyigelinaynaa guud ahaan bulshadeenna, gaar ahaan haweenka oo runtii bilic iyo qurux ka raadiya ama xarago ka raadiya, inay ay tahay laaca aragtee leega moogtay. Horta quruxdan iyo waxyaabahan aad ka raadinayso, caafimaadkaagaa kaaga wanaagsan. Haddaad paralyze noqoto, haddaad handicapped noqoto, haddaad curyaan noqoto, cid wax kugu falaysaaba ma jirtee, oo xataa waxaan ku yidhi biyo lagu soo dari maayo. Caafimaadkaaga ilaasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.